Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal maanta ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ee macawisleyda ay la galeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dhacay deegaano u dhexeeya magaalooyinka Wabxo iyo sidoo kale Maxaas. Wararka dagaalkaasi ka soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in tiro 4 jeer ah ay xabadu dib u bilaabatay, islamarkaana ay labada dhinacba isku adeegsanayeen noocyada kala duwan oo hubka, waxaana daryanka rasaastaasi laga maqlay deegaanada iyo degmooyinka ku xiran halka uu dagaalka ka socdo. Dagaalkan ayaa ka dambeeyay kadib markii xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen deegaanka lagu magacaabo Ceel Gorof oo ay ku sugnaayeen ama ay fariisimo ku lahaayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee macawisleyda reer Hiiraan. Dagaalkan ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaase aan weli la xaqiijin karin tirada rasmiga ah ee dhimashada iyo dhaawaca ay gaarayaan. Waxaana halkaasi laga soo warinayaa geerida taliye ka tirsanaa ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo lagu magacaabi jiray Maxamed Shidane Afrax. Dadka deegaanka oo Kalsan TV la ayaa waxay sheegeen inay maqlayaan darinka rasaasta ay isku adeegsanayaan labada dhinac, waxayna sheegeen inay aad u xoogan tahay dagaalkuna oo 4 jeer sida ay dhegahooda ku maqlayeenba uu dib u bilowday. Waxa ay sheegeen hadda dagaalku uu dhammaaday, islamarkaana aysan maqlaynin xabaddii ay isku adeegsanayeen labada dhinac. Waxaana ay soo sheegayaan dadka deegaanku inay arkayaan gaadiidka gurmadka ah oo ay labada dhinac kala helayaan, taasi oo laga yaabo inay sii daba dheerayso dagaalka u dhexeeya labada dhinac ee kala ah Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ee macawisleyda Hiiraan. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa gobollada Hiiraan iyo Galgaduud waxaa ka socday dagaallo xooggan oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ee macawisleyda iyo Al-Shabaab. Waxaana dhowr goor hore ku dagaalameen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, iyagoo hore dowladda federaalk Soomaaliya looga qabsaday magaalada Moqokori. Toddobaadkii hore ayaa sidoo kale waxa uu dagaal xooggan ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Birta Mudan oo ku yaalla duleedka magaalada Maxaas, waxaana halkaasi ku dagaalamay labada dhinac ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo Al-Shabaab, iyadoo halkaasina ay labada dhinac isku gaarsiiyeen khasaare lixaad leh. Wixii waryaa kasoo kordha dagaalkaasi halkaasi ka socda waxaad ka daawan doontaa Kalsan TV.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.